Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Qalbigaa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay xuskii UCID afraad ee aan maanta joogo. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Xisbiga UCID meel adag buu igaga yaalaa. Faysal oo aanu aad u saaxiibnahay, inankaan habareerka u ahay aad iyo aad iyo aad, ilaa bilowgii Somaliland ilaa maanta, labadayduba hareertaannu haynaa Somaliland. Faysal waxaan le Ilaahay jasaa'igeeda ha ku siiyo. Nabadgelyuu ka soo qayb qaatay, siyaasad buu ka soo qayb qaatay, asxaabtii buu ka soo qayb qaatay. Waan ku hambalyaynayaa dhammaan hareera kula haysa iyo adigaba. Xilli adag baynu soo marnay. Xisbigii Udub markii la furay, cidi way ku soo dhiiran weyday inay xisbi labaad furato. Ninkii ku soo dhiiraday wuxuu ahaa Faysal ee xisbiga UCID furay. Waxaan leeyahay Faysal waa dadaalay, wuu dadaalay. Waxaan jeclaa Maxamed Ibraahim Cigaal dabadi inuu madaxtinimada qaato, laakiin sidaasay u dhacday. Qaybta Ilaahay waa sidaa. Welise dadaalkii waa wadaa, waannu la wadaynaa. Faysal u duceeya maanta inuu Ilaahay naga aqbalo ducadaa, inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaan la yidhaahdo kordhiska. Horta waxaynu bilownay xilligii aynaan dastuur lahayn, dowlad adag lahayn. Sanad iyo 6 bilood ayaan u malaynaya intii min markii ugu horreysay la kordhiyey. Raggii mucaaridka ahaa ee berigaa ka soo wada horjeeday kordhiska sanad iyo 6 bilood, iminka way wada kordhisteen. Nin waliba madax buu noqday, waa la wada kordhistay. Siilaanyo waa kordhistay, Muusena waa la gaadayaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta waynu adkaanay. Dee kordhis wax allaale wax inoo taraya ma jirto. Geesinimaynu u baahannahay iyo inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu haatan iska ilowno wax kordhis la yidhaahdo. Sharciguna sidiisaba siduu u kala horreeyo waa kala horreeyaa sharcigu. Waa in la raaco sharciga, waa in dastuurka ciyaaru maynaan samaysan, waa inaynu obey garaynaa, waa inaynu sidii u kala horreeyo sharcigu loo raacaa. Ururada siyaasadda waynu u baahanay, laakiin asalaatu liwaqtihaa walasxaabu liwaqtihaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum.